Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharaftiiyo ixtiraamka badanaad baan iniin salaamaynaa. Salaan aad u qurux badan baan hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa bracketka ilkaha lagu sameeyo ama biraha ilkaha lagu xidhaa waxyeello caafimaad oo intee leeg bay abuuri karaan, mise waa bilaa dhib oo waa bilaa turxaan oo qofku waa uu samaysan karaa oo wuu ku qurxin karaa ilkihiisa oo wuu ku hagaajin karaa se? Laakiin muddo intee leeg baa ugu macquulsan oo la qaadan karaa iliga inay birtu ay ku jirto? Aslanba biraha ilkaha lagu xidhaa wax ma u taraan? Su-aalahaasaynu ka jawaabaynaa oo muuqaalkan aynu wakhti kooban kaga jawaabi doona. Haddaynu ku soo dhowaano, iliga in biro lagu xidhaa wax dhibaataa oo ay leedahay ma jirto, laakiin waa inay shuruudahani ay jiraan. Waa inuu dhakhtar professional ah oo markaa specialist ahi uu birta xidhaa. Waa marka labaad, laba noocoo biraha loo xidho ayaa jira oo dhakhaatiirta inta badan dentistiska ahi ay sameeyaan. Kow, in operation la sameeyo oo ciridka la qalo oo si fiican ciridka meesha ilkuhu ay ka leexdeen operation lagu sameeyo ee halkaa laga soo hagaajiyo, iyo in iliga lagu xidho birta oo si fiican loogu xidho oo markaa bir quality leh iyo dhakhtar quality leh oo aqoonteediile ay ku xidhaan. Muddada birtu ay ku xidhnaanaysaana ay ahaato ugu yaraan 2 sano, 2 sano ay ku xidhnaato. Taasna waa marka koowaad ee lagu guulaysan karo si bilaadhiba in ilkihiina ay toosaan oo ay saxmaan oo ay sisaxaan, dhibaatana aanay qofka ka soo gaadhin oo waxyeella aanay ka soo gaadhin. Se laakiin ta ugu halisaysan ee dhibta badani waxa weeyaan iliga inaad ku xidho bir aad u liidata, muddo yar ka bacdina birtii aad ka furto, ilkahaasi way dhaqaaqayaan, xanuun bay dareemi doontaa aada u badan. Iliga kalea laga yaabaa inay saameeyaan, inay ilkaha qaarkood ay soo daataan baa la arkaa ama ay dhacaan. Waxaa kaloo jira haddii qaab qaldan loo xidho oo bilaaseesa, iyaduna halis bay abuuri kartaa. Iliga qofka marka uu xidho, bishiiba hal mar ayaa routine checking wax layaha lagu sameeyaa oo dhakhtarku mar kale uu ka bedelaa, iyagoo hygienitygoodii la eegayo, rubberka ama caagga birta u dhexaysa la giijiyaa oo dib loo hagaajiyaa. Bil kasta inaad booqato oo si routinely aad u booqato ayaa lagaaga baahan yahay dhakhtarka. Haddaba dadka iyagu aan helin dhakhaatiirta inta badan professionka fiican u leh ee sida wanaagsan qeybtan ilkaha ugu takhasusay, arrimaha ay dhaxlaan ama dhibaatooyinka ay dhaxlaan waxaa ka mid ah inay iligii ay sidoodii ku soo noqdaan oo ay kala tagaan, bal iska daayo in aanay markiiba ay iligii kale uu dhaawacmo oo xanuun ay dareemaan oo dhibaato ay dareemaan. Waxaa kale oo la arkaa ilkaha marka la xidhayo dadku siyaabo kala duwan ayay u xidhaan. Marka koowaad, mid waa mid dhalashaa oo ilig dhalasha ayaa doonaysaa oo aad ku dhalatay inaad soo celiso ama aad toosiso. Kuwaas inta badan halistoodu ma sii badna, xataa dhakhaatiir professional haddii aanay helin iligii bartii unbuu dub ugu noqonaya. Laakiin dadka qaar baa mar ilkuhu hadday ka dhaawacmaan ama ay ka daataan ama jugi ay kaga dhaxdo ayay birtan ku xidhaan si iliga ugu tooso. Iligaasi wuxuu u baahan yahay ilaalin badan, maadaama oo uu jug qabo oo uu dhibaato qabo. Wuxuu u baahan yahay dhakhtarku inuu si fiican u fadhiisiyo, in bil kasta la checkgareeyo, in dawooyin la siiyo. Waxaa kale oo muhiima, haddii ciridkaagu xanuunayo bir laguma xidhi karo ilaa lagu daweeyo, oo marka gobaad ciridka si fiican loo soo daweeyo oo si markaas ayaa la xidhi karaa. Haddii ciridka ku xanuunaya ama ilkuhu aan bogsan, hadday jugi kugu dhacday ama afkaad u dhacday ama dhibaata ay soo gaadhay, aad arrintan ay kugu timaado, xal fiican lama gaadhayo oo lama heli goone. Waa in arrintan aynu si fiican u ogaanaa. Haddaba biraha ilkaha lagu xidhaa way toosin karaan oo way qurxin karaan oo qofku way hagaajin karaan, laakiin dhakhaatiirtaas cilmigeeda leh qofku waa inuu tagaa, waana inaanu ka caajisina bil kasta uu booqdaa oo ilaa iliguu soo adkaanayo rootkiisuu samaynayo. Bilaha koowaad qofku xanuun yar buu dareemaa, calaalinta ayaa ku adkaata iyo cunista. Inahaas.
Ayay birtu runtii khatarteeda iyo faa'iidadeeduba ay ku dhan yihiin. Intaasaynu kaga tegaynaa muuqaalka. Waxaa su-aala qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.